مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Waa fadhigeennii shanaad ee aan kaga hadlaynay brogramkii kokoobnaa ee aynu ugu magac darnay Ismac Aaya fi Kitaab Illaah, aayad ka mid a kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala dhegayso, aakhiradaada iyo adduunkaaga labadaba way ku anfacaysaa. Waa guusha aakharo iyo guusha adduun labadaba. Waxaan ka hadlaynay barnaamij ku saabsan iimaanka, iimaanka waxyaalaha kordhiya iyo waxyaalaha nuqsaamiya. Qofka hadduu iimaankiisu hagaago waa guul, wax walba u hagaagayaa. Qofka mu'minka ah Rabbi subxaana wa tacaala baa difaaca, shar oo dhan buu ka difaacaa. Qofka mu'minka ah waa qofka Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa u geeya. Qof aan mu'min ahayn jannada ma galo. Saa darteed inaan iimaankeenna ku dadaallo waa lagama maarmaan. In badan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa sifo aada u qiimo badan oo sifatuliimaan ah buu inoogu dhawaaqay. Bal galabtana dhowrkan aayadood aan mid mid isu dultaagna insha Allahu tacaala. Aayadda koowaad ee ku saabsan fadhigeennii ahna qaybtii shanaad ee fadhiga, wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaati ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka iimaanka lahow, dadka Alli iyo Nebi rumeeyeyow, yani yaa ayuha aladiina sadaquu llaha warasuulah khaafu llaha xaqa khawfihi wattaquu llaha xaqa tuqaatihi, kuwa sifadaa leh ee noocaa dhaqankoodu yahayow, udkhuluu gala buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, fi silmi kaafa, islaamnimada wada gala. Ereygan mufasiriintu dhowr qowl bay leeyihiin. Qowlasha waxaa ka mid ah, war adoo islaamnimo heli kara wax kale ha ku mashquuline, dadkoo dhanuba islaamnimadu maadaama ay tahay wixii ugu fiicnaa, islaamnimada wada gala, kulligiin islaam wada noqda. Laakiin waxaa ka raajixsan maadaama yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhi, kuwa iimaanka lahow, iimaankii waaba loo soo qiree, udkhuluu fi silmi maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa islaamnimada wadagala. Taa macnaheedu waxay tahay iimaanka iyo islaamnimada markii hal meel lagu wada sheego laba macnay faa'iideeyaan, laakiin markii hal meel lagu wada sheego labadii macnoba halkaas ayaa faa'iideeyay. Macnaha bimacnaa waxaan ka wadaa haddii iimaan keliya la sheego, macna alislaam iyo macna aliimaan labadaba iimaankaasaa ka fargaraynaya. Haddii labadooda la wada sheegana laba macno ayay kala qaataan oo kala faa'iideynayaan. Labada macnoay kala faa'iideynayaanna waxay tahay waa sidan oo kale iimaanku waa min acmaali alquluub, islaamnimaduna waa min acmaali aljawaarix weeye. Macnaa waxa weeye qofku markii iimaan laga hadlaayo, iimaanku xagee ku jiraa? Qalbiga aad wax ka rumaynaysaa. Islaamnimaduna waa maxay?
Waa hoggaansankii muuqday weeye. Bimacnaa marka aad qalbiga Ilaahay iyo rasuulkiisa ka rumayso, haddaad intaa keliya ku koobato ma noqonaysid qof dhammaystiran. Waxaa lagaa rabaa islaamnimadii inaad ku darto, oo ah salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo sadaqadii iyo xajkii iyo silaturaximkii, acmaashii inaad ku darto muuqatay oo aad la timaadaa lagaaga baahan yahay, ood hoggaansanto, taasaa lagaaga baahan yahay. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka Alle iyo Nebi rumeeyeyow, islaamnimada gala kulligiin. Macnaha qof walowba islaamnimada wada gal, oo islaamnimada qaybna bannaanka ha ka taagnaanin, qaybna ha ku dhex jirine, kulligaasaad u dhan tahay min ilaa tinka dhala iyo ciddida hoggaansan oo islaamnimada ku dhex jir. Waxaa kaloo culimmadu ku fasireen acmaasha wanaagsan maadaama oo ay badan tahay ee islaamnimadu ay jamcinayso, midkaad aragtaba qaado. Macnaha wax islaamnimo ah oo aad awoodi karto iyana ku dhaafin, kulligood guro. Wax allaala wixii wanaageed aragtaba qaado, isku soo uruuriyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay war dadka mu'miniinta ahow, islaamnimada wada gala. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin weyn hal mar ma wada islaamo. Maxay ka wadaan? Bimacnaa qofku markuu islaamo waxaa loo baahan yahay inuu islaamnimada u go'o oo uu wada islaamaa loo baahan yahay, laakiin dhinacna inuu Islaam ka ahaado, dhinacna waxyaalo kale ay ka jiidanayaan oo ah min acmaali aljaahiliya, oo sida qabiliyadii iyo xamiyadii iyo waxyaalihii noocaasa ay kaga jiraan looma baahnaa. Khuraafaadkii iyo waxyaalihii hore ee uu yaqaanay ee jaahiliyada calaaqada la lahaa inuu ka soo wada go'o oo islaamnimada si toosa uu u qabsadaa loo baahan yahay. Tusaale, qofku wuxuu ahaa qof balwad leh, wuu soo islaamay ama islaamba wuu ahaaye islaamnimadiisiibaa hagaagtay. Markay hagaagtay kadib waxyaalihii aad ka tagtayd ka soo islaamtay dib ha ugu noqonin. Waad qayili jirtay, qaadkii baad ka soo go'day, dib ha ugu noqonin, islaamnimada ku jir. Sigaar baad cabbi jirtay, waad ka soo go'day, sigaarka dib ha ugu laabanin. Qabali baad ahayd, qabaliyadii baad ka soo go'day, dib ha ugu noqonin. Beenaanaad ahayd, beentii baad ka soo islaamtay, dib ha ugu noqonin. Khayaanadii baad ka soo islaamtay, dib ha ugu noqonin. Udkhuluu fi silmi kaafa, ha kaafa, iyadoo dhammaystiran islaamnimada wada gala. Waxyaalaha mufasiriintu soo qaataan waxaa ka mid ah qolyihii ahlu kitaabka ah ee soo islaamay, sida Cabdullahi bn Salaam oo kale, xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ama Yuhuudda ahaa, ayaa waxay qaarkood sameeyeen inay maalmaha qaarkoodna sabtida iyo waxyaalihii ay samayn jireen xagga aadaan ay Towreed iyo ka warqabaan, xaggana ay islaamnimadii soo galaan. Marka waxaa la yidhi war waxaas ma jiree, diin taa hore waa la nasakhay, tanay isugu timid, waxaa hore ka soo go'o oo tan uun ku toosnaada, middan uun ku toosnaada. Waana midda Ilaahi subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim markuu ammaanayay Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay, id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Soo ma aragti? Allah subxaana wa tacaala baa wuxuu ku yidhi, waa kii uu ku yidhi Nabiyullaahi Ibraahim aslim, hoggaansan baa lagu yidhi. Aslamtu lirabbi alcaalamiin, waan hoggaansamay, isdhiibay. Soo ma aragti? Markaasuu bilaabay inuu markaa dardaaranadiisii iyo howlihiisiina halkaa kasii bilaabo. Marka waxaynu u baahan nahay walaalayaal islaamnimada si toosa inaynu u qaadano, oon islaamnimada aan saraarka ku nahay iyo dhinac dhowga iyo sandullaha iyo maaragtay garab orodka aan ku nahay aan iska dayno, oo islaamnimada aan toos u wada galla baynu u baahannahay. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay islaamnimada wadagala. Islaamnimada marka inaad ku wada jirto oo aadan laa yumnatan walaa yusratan midna uga leexanin, maxaa kuu diidi karaa? Tiibaa marka lagaaga digaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan, war shaydaanka khuduwaadkiisa iyo wadiiqayaashiisa ha qaadina buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Wuxuu idin yahay cadow dhab oo cadownimadiisu ay iska caddahay buu idin yahay. Haddaad waddooyinka shaydaanka qaadaan maxaa dhacahaya? Ashaydaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfahshaa'i waalmunkar inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Halkaasuu kuugu yeedhiyo sidaad naar ku geli lahayd unbuu hogaanka kuu qabanayaa. Soo ma aragti? Wuxuu kuu qurxinayaa xumaantii. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddaad tahay mid iimaankiisu dhab yahay oo Rabbi iyo rasuulkiisa ka cabsanayo, rabbina ka cabsanaya, rasuulkana raacay haddaad tahay, oo wixii lala soo diray ku toosan haddaad tahay, islaamnimadana toos u gal, waddada shaydaankana ha qaadin.
Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuwa iimaankoodu uu ku salaysan yahay sidaa ee islaamnimadana ku wada jira, si iimaankoodu uu u badbaado una kordho, waddada shaydaankana aan raacin ee ka leexda, inuu Allah subxaanahu wa tacaala naga dhigo. Subxaanaka allahuma rabbana bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.